Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo macluumaad, faahfaahin iyo falanqeyn ba idinka siinaysa weerarkii maanta ay ku qaaday Iiraan iyo sida uu wax uga bedelaya dagaalka socda. Intayna guda gelin, waxaan ka codsan inaad kusoo biirtay kanaalkan YouTube oo maalin kasta ku siinaya macluumaadkii ugu dambeeya caalamka iyo falanqeyntooda. Mar kalese soo dhawaada. Maanta waxaa mar kale isbedelay wejiga dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel kadib weerar ballaaran oo Iiraan ay fulisay, kaasoo ay ku sheegtay inuu yahay ciqaab aan laga waaban doonin kadib weeraradii Israel ay ku qaaday xarumo muhiim oo ay Iiraan lahayd. Tallaabadan ayaa si toosa u bedeshay loolankii dagaalka, waxayna sababtay falcelino ka yimid dhammaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga. Su-aalaha muhiimka ah ee maanta laisweydiinaya waa: muxuu weerarkan ka bedelayaa dagaalka socda? Maxay yihiin fadeexadda Israel ka dhex muuqatay muuqaalkii Iiraan? Muxuu kusoo kordhinayaa weerarkan? Dhib intee leeg ayay weerarkan u geysteen qorshayaashii Israel? Maxaa xigana? Ugu dambeyn ayaad maqli doontaan. Aan ku horeeye, weerarkii Iiraan muxuu ka bedelay dagaalka hadda socda? Dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iiraan wuxuu muddo dheer ahaa mid kooban oo ku xadidnaa dilal qarsoodi ah, weeraro la iska fogeeyo iyo dagaalo dadban oo ka dhacaya Gaza, Lubnaan, Siiriya iyo Yeman. Weerarka maanta ee Iiraan si rasmi ah uga fulisay gudaha Israel waxa uu jebiyey caadadii dagaal ee dadbanayd. Tani waxay noqonaysaa weerarkii ugu toosnaa Iiraan ay si aan qarsoodi lahayn uga fulinayso gudaha Israel tan iyo aasaaskii kacanka Iiraan. Xuduudaha la jebiyey. Weerarka ayaa muujinaya in xuduudihii jasiiradaha dagaalka ee ka fogaanshaha dagaal toosa la jebiyey. Iiraan waxay sheegtay inay adeegsatay gantaalada nooca ridada dheer, kuwaasoo awood u leh inay maraan masaafo dheer oo fog kana gudbaan nidaamyada difaaca Israel. Waxaa la rumaysan yahay in qaar ka mid a gantaalada Iiraan ay si toosa ugu beegsatay xarumaha sirdoonka iyo saldhigyo muhiima, taasoo muujinaysa in Iiraan ay si xeel dheer u qorshaysay weerarka, islamarkaana ay haysato xogo amni oo gudaha Israel ay ka helayso. Weerarkan wuxuu sidoo kale bedelay dareenka dadweynaha Israel. Markii gantaalada Iiraan lagu arkay hawada Talaabiib iyo Xayfa, dad badan ayaa u cararay goobaha gabaadka ah ee dhulka hoostiisa. Waxaa la arkayey in goobihii ganacsiga iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyadii dadweynaha la joojiyey. Tani waxay si weyn u wiiqaysaa kalsoonidii ay dadweynaha ku qabeen nidaamka difaaca ee Israel, taasoo dhabarjab weyn ku ah istaraatiijiyadda amni ee Talaabiib. Fadaxadda Israel. Muxuu weerarkan bannaanka keenay? Weerarka wuxuu mar kale bannaanka keenay in sirdoonka Israel oo caalamka iskugu muujinaya inay yihiin kuwo awood badan oo si weyn u guuldaraystay. Inkastoo laga yaabo in tiro gantaalla ay difaaceen, haddana weerarka wuxuu muujiyey in aynan haynin xog dhammaystiran oo la xiriirta nooca hubka Iiraan ay adeegsanayso iyo wakhtiga weerarka uu noqon karo. Fadeexaddani waxa ay gaar u tahay Mossad iyo hay-adaha kale ee ammaanka Israel, kuwaasoo hadda la filayo in baaritaan lagu sameeyo. Markii weerarka uu dhacay, baraha bulshada Israel ayaa si xoogan loogu dhaleeceeyey maamulka Netanyahu oo lagu eedeynaya inuu ku fashilmay inay ka hortagaan weerarka Iiraan. Xildhibaano mucaarada ayaa ku tilmaamay weerarka mid dunida loogu soo bandhigay ceebta Israel. Waxaa kaloo maanta soo muuqday ayaa fadeexad weyn oo Israel ay ka wajahayso inay muddo dheer ay ku faani jirtay inaysan Iiraan awood u lahayn inay burbur weyn ka geysato gudaha Israel, iyagoo markaa ku andacoonaya inay Iiraan ka walwalaysa amaba ay ka cabsanayso weerar jawaab oo adag inay Israel kala kulanto. Laakiin maanta Iiraan waxay qaaday tallaabo cad, waxayna si xeeler u muujisay farqiga iyo sida ay u doonayso, isla markaana aysan uga labalabaynin inay burbur weyn oo dunida horteeda ku ceebeeya Israel nidaamyadeeda sirdoon iyo difaacba ay ka geysato gudaha Israel. Tani waxay jebinaysaa aasaasiyaadka siyaasadeed ee difaaca Israel ee gobolka, iyadoo muddo dheer warbaahinta iyo saraakiisha Israel bay ku andacoonayeen in awoodda ama quwadda gobolka Bariga Dhexe ay tahay Israel. Laakiin tani waxaa si cad hadda u burburinaysa ama sheegashadan dhulka hoostiisa gelinaysa Iiraan. Muuqaalka Iiraan muxuu weerarkii maanta kusoo kordhiyey? Iiraan ayaa si cad isugu bedeshay dal iska celinaya duulaan una janjeera weerar toosa, waxayna ku muujisay weerarkeedii saaka inaynan keliya ahayn mid difaac, balse ay diyaar u tahay inay qaado tallaabooyin weerar oo khatar gelin kara xasiloonida gobolka. Tani waxay Iiraan ka dhigaysaa awood dagaal oon la yaraysan karin, islamarkaana leh awood difaac iyo mid weerar. Waxaa muuqatay in Iiraan ay taageero diblomaasiyadeed iyo mid dadbanba ay ka helayso xulafada ay ku leedahay gobolka iyo kuwa caalamiga. Ururada Xisbullah, Xuutiyiinta iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira gudaha Ciraaq ayaa si cad u sheegay inay diyaar u yihiin inay difaacaan Iiraan mar kasta oo ay arkaan inay khatar la kulmi karto. Xataa waqtigan aan ku jirno, haddii aysan si toosa u dagaalamin, waxay muujiyeen diyaargarow iyo niyad ku aadan garab istaagga Iiraan. Tani waxay sare u qaadaysaa sumcadda Tehraan ee gobolka. Iiraan sidoo kale waxa ay taageero diblomaasiyadeed oo baaxad leh ka heshay quwadaha waaweyn oo Ruushka iyo Shiinaha ay hogaaminayaan. Sidoo kale Bakistan ayaa iyaduna si cad dharka ugu dhigatay, islamarkaana difaacaysa Iiraan. Iiraan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay wajahaysay cadaadis gudaha ah oo ka dhashay sicir barar, cadaadis siyaasadeed iyo mudaharaadyo. Dagaalka ay hadda Iiraan ku jirtay weerarada fulanayso oo laga dhigay weeraro difaaca qarana waxa uu Iiraan u ahaa fursad ay shacabka ku midaysay, islamarkaana ay uga leexiso eedeymaha gudaha. Iiraaniyiintuna waxa ay isku arkayaan hadda inay si goobnimo leh isaga difaacayaan cadowga kusoo duulay. Wejiga Israel ee dagaalka, dhaawaca dhabta ee weerarkan uu u geystay.
Israel waxay muddo dheer isku tilmaamaysa inay tahay awood aan la loodin karin marka laga hadlayo dagaalka dhulka hoostiisa ee cirka, laakiin maanta, iyadoo la arkaya nidaamyada difaaco la jebiyey, weerar toosoo gudaha Talaabiib ka dhacaya iyo shacabka oo cabsi hadal haya, wejigii xooganaha Israel ee gobolka ayaa dhaawac iyo jeexjeex gaaray. Xulafada Israel, gaar ahaan Maraykanka iyo dalalka kale ee galbeedka, ayaa si taxadar leh uga falceliyey weerarka saaka, taasoo ay ku muujinayaan inaysan diyaar u ahayn inay galaan dagaal toos ah. Haddaba, haddii aan aragnay waxyaaba aan horey looga qiyaasayn oo Iiraan ay soo bandhigayso iyo dagaalku hadda weji kala yeeshay, maxaa xiga? Waxaa la filaya in Israel ay jawaab adag bixiso si ay u soo celiso sumcaddeeda amniya ee awoodeed. Waxaa laga yaabaa in weerarka ay ku qaado xarumaha cusub ee Iiraan leedahay ama ay isku daydo dilka hogaamiyaal sare oo ciidanka Iiraan ka tirsan. Ha yeeshee, tani waxay khatar gelin kartaa dagaalka oo u rogi kadhaa dagaal ballaaran. Dagaal buuxa mase xadidaad ayaa weli aan dhexda uga jirna? Su-aasha ugu adag waa: ma dagaal buuxa ayaa bilowday? Haddii Iiraan ay Israel isku bedeleen dalal si buuxda isku weeraraya, waxaa laga cabsi qabaa in dagaalku uu ku faafo gobolka oo dhan. Haddii laga hortegi waayo, waxaa suuragal in Yeman, Lubnaan iyo xitaa Ciraaq ay si buuxda u galaan dagaalka, taasoo keeni karta dagaal gobol oo loo dhan yahay. Dhinaca Maraykankana, Trump ayaa isna waxa uu muujinayaa inuusan weli go'aan qaadan kaas oo la xidhiira waxaa Israel ku dhacaya siduu uga falcelin karo. Haddii uu go'aansado inuu muujiyo inuu yahay hoggaan xoog leh oo ilaalinaya Israel, waxaa laga yaabaa inuu amro weerar toosa oo ka dhana Iiraan. Tani waxay noqon kartaa tallaabo sababi karta dagaal weyn oo dunida dhan saameeya. Jawaabta Shiinaha iyo Ruushka. Shiinaha iyo Ruushka oo si gaara isha ugu haya xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxa ay bilaabeen baaqiyo deg dega. Haddii ay arkaan in Maraykanku isku dayo fargelin toosa, waxaa laga yaabaa inay iyaguna si dadban uga qayb galaan dagaalka, iyagoo taageero u muujinaya Iiraan si ay u wiiqaan saameyntii reer galbeedka. Hogaamiyaasha labada dal ayaa la sheegay inay telefoon ku wada hadleen, islamarkaana si cad u cambaareeyeen iskudayada Israel ay doonayso inay dagaalka ku ballaariso. Ugu dambeyntii, weerarka maanta Iiraan wuxuu noqday isbeddel taariikhi oo xudun u ah dagaalka gobolka. Waxa uu bareer uga takhalusay dagaal hoosaadkii una bedelay halgan furan oo toos ah oo xuduudaha dhaafay. Israel waxay wajahaysaa fadeexad sirdoon, kalsooni luntay iyo cadaadis gudaha. Iiraanna waxa ay dhisatay muuqaal geesinimo leh, taageero gobolka ay ka helayso iyo xoojinta sumcaddii ay ku lahayd dagaalada ka dhanka Israel. Waxaa hadda la sugaya waa jawaabta Israel, midaas oo go'aamin doonta haddii dagaalku isku bedelayo mid ka gudba xadka ama waxa ay ka dhigaysaa dagaal ku ekaada marxaladda uu xilligan ku jiro. Su-aasha ugu weyn ee weli furan waa: ma ku dhiiran doontaa Israel inay mar kale weerarto Iiraan, iyadoo og in weerar kasta ay ku qaada gudaha Iiraan ay kala kulmi doonto jawaab aada u culus oo burbur dhalisa? Ama Iiraan ma sii wadi doontaa halganka ay ku doonayso inay ku burburiso Talaabiib? Warbixinteennii ayaa intaasi inoogu eg oon ku eegeynay dhacdooyinkii maanta dhacay, gaar ahaana weerarkii Iiraan oo si dhaqso leh u bedelay wejigii dagaalka iyo xiisadii muddada toddobaadka kusii socota u dhexaysay Iiraan iyo Israel. Hadduu Eebbe idmo, warbixinadan xiga ayaad macluumaad dheeraada aad ku heli doontaan iyo falanqaynba. Mar kale intaynu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaanaal ah.